Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waa musharaxii shilib ku reebay oo idin leh nacallaa shaydaan ku yaala. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, oo sida aad la socotaan xukunka laga tuuray. Tolow ninkaa dadkii doondoonayey oo Maraykanku kow ka ahaa, maxkamaddii ICC la oran jiray Heeg ahayd, tolow ma loo dhiibi doonaa? Intaana barnaamijka u gelin, waxaa iga yaabiyey nimanka Carabta la yidhaahdaa waa dhergeba, ma yaqaanin, waa dhergeba. Markii la yidhi war ninkiibaa xilka laga xayuubiyey maanta, waa ka naxay. Taariikhdiisaan dib u eegay, mise 30 sano, 1989-kii uu dalkaa qabsaday, waa 30 sano. Hooyada iyo aabahay xilligaa isma guursan. Meesha dadka masagaa samaystay. Soomaaliba dad ka dulqaad badan wallahi Carab baan arkay. Soomaali dad ka dulqaad badan Carab baan arkay. Farmaajo 4 sanaa la doortay, inuu tegayo waa la hubaa. 2 sanuu joogay hadda oo keliya, waa harsalaya. Haye, Siyaad Barre oo marka Soomaalidu ka sheekaynayso oo sanadihiisu badana aan dhaho, waar ninku maqarri buu ina haystay, waa 21 sano wey, 21 sano. Soomaaliba intay xornimada haysatay oo dowladda ahayd haddii laysku daro, macaa rayidkii, macaa intii, maxaan ku dhahdaye, militariga waddanka joogay, waa isku 30 sano. Waa intaa Albashiir waddanka xukumayay. War dadka Carabta haddaan gacanta la qaban, malaha cuntada hadday galaan kama dhargaanba. Waa la yaabay. Hadda waxaa u dambeysay shalay mid baa isagana sidaas si lamid ah 20 sano markuu fadhiyey xukunka oo madaxweyne Algeria, maxaa la oran jiray, Cabdilcasiis Butalfiqa miyuu ahaa? Iimaanka magacada kaas Carab maaha miya ama loo dhalay ninkaas? 99-kii buu wuxuu qabsaday waddanka la leeyahay Algeria. Muddadaas waa ku xanuunsaday, faalig baa ku dhacay, waa socon waaye baa la yidhi, wax waa qori waaye, cid waa magacaabi waaye, dadkiisa waa la hadli waaye. Haddana xukunkii inuu wareejiyo waa diiday. 20-kiisaa sano hadduu iimaansan lahaa, wax dhanay ahaan lahayd, cid kama daba hadasheen. Wuxuu yidhi 5 sano kalaa lay doorto, laygu daro. Doorashadii uu hadda doonayey, hadda xilka waa laga qaaday, laakiin hadda bishii lasoo dhaafay oo saddexaad, maya, afraadan aan ku jirno, 15-keeda baa waddanka ahay doorashadu inay ka dhacdo. Marka doorashada tantii ka horreysay oo waddankaa ka dhacday 2014-ka oo isaga la doortay, waxaa lagu leeyahay hal mar intuu idaacad tegay, "War ii codeeya" ma oran, "Ii codeeya" ma oran, maba la arkinba. Madaxweyne inuu dhintay iyo inuu nool yahay aan kala garanayn oo majhuul ah baa maxaan ku dhahda la iska doortay. Marka Carab annaguna waa la yaabanahay, iyaguna isla yaabi miyaan. Cumar Xasan Albashiir ninkaas anigu aad baan u taageeri jiray. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka filayey maanta haddii dadkiisii Alla ku kiciyey oo ay afgambiyeen, sidii Erdogan in loo kaco ninkaa, sidii Erdogan in loo kaco. Erdogan waa la socotaan, markii la inqilaabay isagoo, waxaan ku idhahdaa, barida dhulka loogu dhuftay oo karkaarka la rabo in la weydaariyo, Soomaali baa Ilaahay ku bixiyey. Waa la socotaan, Soomaali baa Alla ku bixiyey. Habeenkii o dhan usoo jeednay. Anigaygaa waxaan ku idhi saan maqaaxi qolo leedahay u fadhiyey caddaani oo hadba kafee u dalbanayay oo, maxaan ku idhahdaaye, marna kacay, marna fadhiisanayo, Ilaaho badbaadi u lahaa. Anigayga baa waagu ii beriyey. Soomaalida kaletana warkeeda daa. Ilaa Muqdisho oo habeenkii maqrib laga seexan jiray oo dadku qaraxyo iyo in madax duub iyo laga biqi jiray, habeenkii dariiqyadaa la taagnaa. Marka maxaa ninkan sidaa Soomaali maanta ugu kici weyday sida Erdogan ugu kacday? Maweydan la soconina kani inuu yahay Erdogan saboola oo Soomaali cid ka jeclay aysan jirin ilaa maalintii, maxaan ku dhahaa, Soomaali dowlad ku meel gaara yeelatay xilligii Cabdiqaasim ilaa yowmina haada, Soomaali inuu dabada ka waday oo wax walba oo uu tari kara uu siinayay. Dee Erdogan nin waxaysta weeye ninka, laakiin ninkani waa nin saboola. Ma saboolnimadaas Soomaalidu maanta ugu hiilin weyday? Wuxuu deeq waxbarasho siiyey dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, tii Cabdiqaasim iyo tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh. Afartaa dowladood waxaan hubaa mid kasta inuu bil walba siin jiray 1 milyan. Ma hubo Farmaajo hadda inuu siinayay in kale. Berkay waayadii u dambayso o dhan isagii baa maaragtay lagu kacay oo dhaqaale xumaa waddankii, sicir barar, waxba sabaan baa iska helay ninkaa. Abaartii siga cadse oo kale iyo abaartii dabadheer wax loo kala garan waayey baa dalka Alla ku kiciyey. Hala sii share garayo, nacalaa shitaa ku yaala dadka soo bateena. Channelkayga YouTube-na subscribe-ta ha loo badiyo. Ninkaa dadku maanta waxay kaga kaceen wax kaleta ma ahayn. Mudaharayaadkana waxay kusoo bilaabmeen ninkaas bishii December. Carab khubus, xabad khubus ninkaa Carabka ah hadduu helo, adduunkana ka fikeri miyo, waxbarasho ka fikeri miyo, dad la tartan ka fikeri miyo, sawaariikh samayso ka fikeri miyo, dibadda u tahriib ka fikeri mayo sidaa Shiine.
Xabadda khubuska ah hadduu helo waa barkanaya. Ninkaa waxaa laga raacay wax kale maaha, khubuskii waddankaa Suudaaniyiintu, xabadda khubusta ah iyo fuulka hadduu isla helo dhinaciisu tuuri jiray. Khubustii buu qaaliyeeyey, qiimaheedii buu saddex jibaar ka dhigay, dariiqyada usoo wada baxeen. Markii dambe waa joojiyey, laakiin waxay dhaheen naga tag, haddaanu guryaha ku noqono waa intaasaa, maxaan ku rahdaa, mar kale qaaliyeysaa ah. Ninkaa taasaa laga raacay. Waxaan isweydiinayay ilaa iyo maanta oo maskaxdeeda ka guuxaysay waxa weeye, ninkii haddii la sheegay inuu xiran yahay oo militarigii ay talada la wareegeen oo, maxaan ku rahay, dastuurkii waddankaa la laalay oo baarlamaankii la kala diray oo xukuumaddii la burburiyey, tolow ninkaa mayagaa Suudaaniyiintu haynaya mise dadkii doonayey oo maxkamaddii dembiyada dagaalka ICC la lahaa ee Maraykanku rabay intuu qabto inuu u gacan geliyo, tolow ma kuwaasi u kadayaan? Taasaan maanta dhan ka fikirayay, wax kale maahayn. Waa la socotaan, Carab laba hogaamiye, saddex hogaamiye baa gacantooda ku baxay. Nin wuxuu ahaa ninkii Saddam Xuseen ahaa, waa la socotaan, wuxuu ka hor yimi siyaasadaha Maraykanka. Waxaan ku idhahdaa Bariga Dhexe wuxuu jeclaa Carabta o dhan inay hal wadan noqoto. Waa la socotaan, duhur cad baa loo yimi, waa la deldelay, Maraykan baa deldelay. Marka Sooma nimankan Carab la yidhahda maalin walba mabahdil bay qaayibayaan. Qadaafi baa ku xigay, waa la socotaa, nin adag oo Afrikaannimo aaminsan oo Muslimnimo aaminsan oo Carabnimo aaminsan, sidaas si lamida naataa kusoo duushay, xukunkiina waa ka tuurtay, isagiina, maxaan ku dhahday, xilkiina waa ka qaaday, waana la dilay oo saaba laguma dayn. Tolow kana ma waddadii buu maraya mise waa la daynayaa? Wallaahi waa arrintaa ka walolayay weeye. Ninkaas maxkamadaasi waa doonaysaa, Maraykanka iyo baa waxay leeyihiin waa in loo dhiibo. Ma garan karo, ma loo dhiibaya, ma la daynaya, ma loo dhiibaya, waxba ka garan mayo. Laakiin waxaan isleeyahay ninkaasi xulufo wuxuu la ahaa Sacuudiga. Waddanka Suudaanna wuxuu dana dhaqaale oo badan ku qabaa Sacuudiga. Haddii ninkaas Sacuudigu u kaco oo, maxaan ku idhahdaa, Suudaaniyiinta lacag la siiyo, waa dad iska saboola weeye, haddii kiishada wax lagu tuuro oo wax la siiyo, waxaan isleeyahay ninkaasi waa badbaadaya baan isleeyahay, ninkaa waa badbaadaya. Haddii kale war bal annagu waxaan idin leenahay, war ninkaasi waa qorax casar joogta, nacala shidaan ku yaal, adduun magac baa ka haray. Reer Suudaanow, haddaa meesha naga maqlaysaan, inaana daawanaysaan u malayn mayne, war ninkaa hadduu baxayo gacantiina ha ku baxo. Laakiin ninkaa dadkii doondoonayey oo hogaankii hore Carbeed uu ku baxay oo wejiga wanaagaan Carab u hayn, dimuqraadiyadda afka aan dhaafsinayn, meelaha la fadhiya, iyagu kuwii ay dileen kuwii soo sheegay ya maxaa u sheegteen ku haysto. Assange ninkii la oran jiray, Julian Assange, uu maanta u dameeyo, maxaa ku dhahay, safaaradda Ecuador ee London lagala baxay oo xuquuqda adiga uu rabo inay maaragtay cambaarkaaga dhigaan xuquuqda aadanaha, laakiin iyagu tooda aan duganayn, waxay akhriyaan aan laga daba hadlayn. War ninkaa ayaa loo kadin baan leenahay, nacalaa shidaan ku yaalay ninkaa Suudaaney, ninkaa yaan dadkaa loo kadin baan leenahay, yaana lagu wareejin. Haddaa ninkaa dil ku xukumaysaan, gacantiina ha ku baxo intuu gacan cadaawe ya oo waxa weeye aan arxan u gelayn oo ku wiirsanaysa oo maalinba TV-ga keenaysa inuu dhintay inuu nool yahay, iyagu ma kala jecla, laakiin maalin walba inay TV-yada keenaanoo ummadda maarata Carbeed lagu bahdilo, hoggaankaa jooga lagu bajaqiyo, beri ka maalin la dhaho nin walbo iswaalwaala ya halkaa Albashiir maaragtay maraybaa buu mari doonaa, halkii Sadaam ku baxay buu ku bixi doonaa, Qadaafi sidii loo dilay baa loo dili doonaa. Intaasaa laga maaragtay laga doonayaa. Marka waxaan wax kaletana ninkaa lagama soo horjeedin, waxaa looga soo horjeeday wuxuu ahaa dee adduunkii hadda wuxuu noqday Maraykan buu iska noqday. Maraykanka haddaa ka hor timaado ya waa saa u noolaataa waa adkaanaysaa, riqi maysid ninkaa Maraykan haddaa ka hor timaado. Odaygaa waalan, wax walbuu hadda kharibo, cid kor u eegaysa maleh, wax walbuu baabiyo, cid ka daba hadlaysa maleh. Adduunkii oo dhan wuxuu rabaa inuu cagta maarata saa ugu laaqo. Marka ninkaasi Albashiir la leeyahay siyaasadaha Maraykanku ka hor yimi, intaasaa laga raacay, intaasaa maaragtay loola dagaalamayey, dadka loogu kicinayey, cunaqabataymo wax walbabaa saarnaa. Koonfurta Suudaan sababtii looga jarayna taasaa kow ka ahayd. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waar lacagta waa la helaa waana la waayaa. Ninkaasi Erdogan meeshuu inii joogo meel ka fiican buu inii joogo. Erdogan 2010-kii baa noogu horreysuu noo yimi, laakiin Albashiir ilaa 2001-dii, maalintii ugu horreyso dowladda Soomaaliyeed la dhiso, ya dadka Soomaaliyeed dabadaas kaga jiray, waa taageeruu la garab taagnaa, wuxuu heli karayna waa siinayay. Intii dambeyna isagiibaaba defakriyeyba, nin oo isagii abaara ku kaceen oo abaartii, maxaa la oran jiray, abaartii dabadheer ku kacday, dee canaan ma leh, duditaan ma leh, Qofku markuu haysto baa waxaa la yidhahdaa, "War maxaa wax la iisii waayey?" Markaasaa maaragtay qofka lagu canaantaa. Marka ninkaas xukunkaa laga tuuray ha loo duceeyo, Ilaahay maaragtay ha ka bixiyo maaragtay gacanta uu ku jiro oo maaragtay maanta Ilaahay ha ka bixiyo. Isaga laftigiisu meesha waa isku ilaaway, laakiin hadde waa iska oday bay ahaydoo waxay ahayd kolley in maaragtay in la iska daayaan jeclayn annagu haddii Ilahay idin ka dhigo. Marka waa ninkii Shiine Culay ahaa, intaasaan usoo galay, waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.